Faqiirka wuxuu ku nool yahay humumihiisa. Haddii uu si kamaa u qoslo, way sawirayaan, waxaynu ku soo qorayaan sacaadada lacag lama iibsado. Dadka qaar maxay caalam munaafiqiin ku nool yihiin? Qalbigaaga nadiifi jirkaaga ka hor, carabkaaga nadiifi gacantaada ka hor, malahaada dadkana wanaaji. Adduunyada waa iskuul, maamulaheeda waa zamanka, macallimiinteedana waa qiyamka, ardaydiisana waa basharka. Waxaan ku qaabilaynaa dad qariib ah, waxaan ugu noolaanaynaa sida dad saaxiibo ah. Si kasta aan ugu noolaano, waxaan ahaanaynaa dad isku daacad ah. Damiirka waa hogaamiyaha wanaagsan, dhaqanka wanaagsan waa qariin kheyr ah, aqliga waa saaxiibka wanaagsan, adabtana waa dhaxalka noo ahayo. Dadka kale hadalkaaga ha ku hanjabin. Haddii aad u aragto noloshaada mid daciis ah, kheyrkaaga wuxuu u baahan yahay rajo. Waa inaad saacidid ama aad ka aamustid. Salaada waa sacaada, istikfaarta waa risqi, raaligelinta waalidka waa dariiqa najaax, sadaqada waxay dimisaa carada Alle, ducadana Alle ayaa lagu dhowaadaa, qur-aankina waa raaxo. Dhuunta ayaa ii kala go'an, waa murgan rabaa, cariiri ayaan ku jiraa, shaqola'aan ayaan ahay, guurka ayaa iga soo daahay, waan oonayaa, nasiibkayga waa soo daahay, dadka way tifirayaan khayrkayga. Haddaba ha welwelin, adiga kaligaada ma tihid ee Alle ayaa kula jira. Asaga ayaan ku yidhi suurtaduxaa, Alle kaama tegin, kaaman caroonin, hana murugoon, Alle kaama tegayo, dhinacaaga ayuu taaganayaa. Si kasta oo humuumkaada u badato, farajka wuu furayaa. Waxaa imaanaysa farxad ku ilowsiiso inaad soo murugootay. Sidaanu ku kala soonow, Alle waa kabayaa jabka qalbigaaga, waa ka farxinayaa. Alle wuxuu yidhi, Alle wuxuu ku siin doonaa kheer oo raalli u noqotid. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Kuuma ballan qaadan keliya siin ee waxaa barbara socda inuu ku siinayo ilaa aa raalli ka noqotid. Ha murugoonin, waayo Alla waa kariimka. Waxaasan laga doonayaa inaad samaysid, inaad muusootid. Alla faraj ayuu kuu furayaa inshaa Allah. Annaga oo maalin walba ku bixinayna qiimo aad u baran duruus, ayaa haddana weli waxaan baranaa nolosha. Maalin walbana waxaan qaadanaa darsi kheyr ah. Balse dadka khasaare waa midka macluumaadka darshii nolosha gaaray amba hore ka ilaaway. Aqoonsan, waayo Rabbigaada naxariistiisa way bilaaran tahay. Haquusan, waayo Alle ayaa kugu filan. Alle wuxuuna u gargaarayaa oonu arsaaqayaa markaad u naxariisano ducafada, masaakiinta iyo faqiirada iyo dadka naga daciifsan. Markaasi waa hubaal. Ha u ooyin xiriir ka mid ah xiriirka nolosha, waayo midkaa dartiisa ama darteeda aad u ooyeyso ma istaahilo elintaada, sababta oo ah qofka istaahilo elintaada kaama oohinayo marnaba. Nin ayaa nin caalim ah u yimid, wuxuuna yidhay, waxaan rabaa inaan ku roonaado guri dadka ila dariska ah i xamanaynin, i xasdaynin, iga caraysiinaynin. Ninkii ayaa caalimkii gacantiisa qabtay, wuxuuna geeyey qubuuraha, wuxuuna yidhay, waa halkaani hoyga aa raadinayso. Allow, waxaan kaa baryaynaa in quluubteena ka buuxsid iimaan, laabteennan yaqiin, wejiyadeennana nuur, nolosheennana farxad, oo ka yeela halkadhiggeena Qur-aanka, dariiqeenna suubanaha rasuulka. Allow aamiin. Raaxada adduunyada barkeeda waa inaad raalli ku noqotaa qadarkaaga. Maalmaha way socdaan, cumrigeedana waa socdaa. Maqaadiirta noo qoranne cid aan Alle ahayne ma oga, ee walba maarimaynee war wanaagsan hanaga haro. Ku sali rasuulkeenana sala allahu calayhi wasalam.